Uma baahnid inaad maalqabeen noqotid si aad bulshada caan uga dhex noqotid uguna muuqatid. Slavik oo ah nin 55 jir oo miyir qaba, islamarkaana ku nool magaalada Lviv ee dalka Ukraine, ayaa darbijiif xarago badan ah. Inkastoo aanu lahayn guri uu u hoyado, haddana Slavik waxa uu horumarka ka gaadhay dhinaca dharka iyo xaragada, taasi oo dareenkiisa shaqsiyadeed ku xidhan. Maalintii laba jeer ayuu dhar kala duwan xidhaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Weligii laguma arag dhar isku mid ah oo uu xidhan yahay labada gelinba ama maalmo isku xiga. Muuqaalkiisa cajiibka ah ayaa soo jiitay sawir qaadaha Master Yurko Dashin, isaguna dalkaasi u dhashay, waxaana uu ka qaaday 100 sawir oo kala duwan, isagoo mid kasta ku siiyey 60 pence. Ma jirin qof wax badan nolosha darbijiifka Slavik ka og, laakiin sawirqaadaha ayaa muujiyey sida joogtada ah ee uu bedelo labiskiisa, timihiisa iyo weliba gadhkiisa. Waxaana uu sheegay sawirqaade ninka inuu yahay darbijiifka ugu xaragada badan caalamka aynu ku noolnahay. Sida lagu daabacay wargeyska ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Mirror, ayaa lagu yidhi: isagu waa derbijiif, laakiin ma ka muuqato. Hab nololeedkiisu wuu ka duwan yahay derbijiifyada kale. Waxa uu leeyahay goob yar oo uu hoydo, waana uu qariyaa sirta gurigiisa. Sawirqaadaha ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in sawirada derbijiifka uu ku soo bandhigay filimka Ben Stiller Zoolander, iyadoo loogu magacdaray moodada xaragada ee Slavic Fashion Slavics. Laakiin sawir qaada Deshin weligii ma soo bandhigin halka uu Slavik ka helay dharka darbijiifkani ee xaragada badan leh.